Tegeyso, waayo waxaan de ninkii Soltelco iyo ninkii ku xigeyna Ciidagal u ahaa. Caloosha nin walba hal inta intaa baxday bay 10 guri ka dhisteen xoolihii ummadda. Irba dubkeedna may gelin. Hadda ma fahanteen? Runta in la isu sheegaa loo baahan yahay. War Cabdikariin wallaahi nin lamadii weligiinayna soo mari maayo, horena inoomuu soo marin. Dadka runtaa loo sheegaa, qof walba wuxuu yaa la sheegaa. Cabdikariin wuxuu annaga daanteeda ka qabtay waan ugu hambalyeynanaa, noo soo wadna waan leenay. Dadkaa kale niyo waxaan leeyahay dee markaa waxay ku haystaan wixii berigii, ma garanaysaa?
Maxay ku haystaan?
Maxaad Muuse u raacday? Maxaad haa Ciro u raacday? Dee Cirina markii horaaba ka soo baxayba wadani. Adeerayaal, idinku mid sameeya, caqalow mid sameeya. Maayarkaa dadaan Garxajistahayn oonu Ciidagalahayn baa soo difaacayo, annagu aan ka midnay. Idinku difaacan aad halkan la soo istaagaysaan, dee ninkii qabiila ka dhigina, ninka waa nin qaran, waa nin Hargeysa oo dhan ka dhexeeya. Annagoo maanta dee wax noo qabtay barnaan ka sugano ayaa difaacana. Idinka laftirkiina markaa nimankaa waxbaa u jawaabina ka daaya, haye.
Su-aal baan ku weydiinaya. 2017kii yaa maayar ahaa?
Soltelco.
Yuu dhisa?
Muuse waan garanayaa, anu 17kii wadani baan u ololeynayay kawdhade.
Haye, yuu dhisay?
Waan garanayaa Soltelco.
Soltelco. Marka waa laba ninoo maxay isku yihiin?
Dee waan garananaa siduu ku shaqeynaya, waan garananaa.
Cid Garxaaji soo haysato oo ku maagto miyaad garanaysaa?
Goobaha doorashadu ka dhaca sunniya saa u imanaya, markaas si boobayay 2017kii, anu waan xasuustaa wallaahi.
Cid haysata miyaad garanaysaa?
De may jirin, may jirin.
Maxay la ooyayaan?
De niya waxay ila tahay uun waxa weeyaan annaka waxaanu rabno un hala yeelo weeyaan, ma garatay micnahoodu? Taasina socon mayso.
Waay.
Marka wixii xaqiiqa ee runta ee meesha taalla waxa weeyaan, qofka maanta dareerkaa ma wada caayane, qof kastoo maanta waayo araga oo saaxiibul caqliga oo macaa nimankaas Sacad Muuse ku jira oo qof waayo araga iyo qof arag ganacsataba leh iyo madax dhaqameedba, ninkaa wuu ogyahay wuxuu u qabtay daantooda ugu badan, wuxuu wax ka qabtay. Hadda ma fahanti?
Dadka la ooyaya maxay la ooyayaan?
Hargeyso dhan baa maragga ka furaysaa oo maanta ninkaas
Kuwa ooyaya iyaguna maxay doonayaan?
Yaa?
Kuwa ooyaya waddada dhexdeeda ka ooyayana maxay doonayaan?
Dee nimankan idinku ha u jawaabina, nimankan Cabdikariin idinkuna reernimo ha u difaacina, nimankana ha u jawaabina, iska dhaafay hor
Kuwa ooyayaan kuwa waddada ka dhex ooyaya maxaa helay?
Ma kuwii lahaa xirsiyaan soo gelin waddanka miyaa?
Iyo mid kale imika halkaa ku dhegeysan le Xirsi baa lacag soo qaatay oo waddanku burburinayay.
Haa wallahi de kuwaasina waa iska waa iska adu waa iska halaanaas taasun, ma garatay? Waxaana waa sheekadii, ma garanaysaa, Muusihii dhacay iyo dadkii la socday uun. Marka anigu inahaas baa inaad idinku soo gabagabeynayaa. Ninkaas waa nin dhaxa haddaanu aragnay ninka anagu madaxuu noo saaranyey iyo deegaankaygaba wax uu noo qabtay, dee 20% buu noo qabtay, inta kalena waan ka suganaa. War ninkaa Allaha nooleeyaan leenay niyow.
20%.
Way salaamayaa.
Waniyow, ninkaas si fiican buu kula hadlayeen ogaasow.
Waayo, Sidaab baa siinaya, Sidaab baa soo.
Horta in yar baan ku odhanayaa, dhegeyso.
Waad hadashay, sug, waad hadashay inaad ninkaasaan hadana soo dhawow, Sidaabow.
Caaqil, horta waa ku salaamay, dhammaan asxaabtana waan salaamay. De kolley way cadoo maayarka de maanta daahi nagama saarna. Nimanka eryanaya waa maxaan cunnaa, waa nimankii koloyada hudheelada iska cuni jiray. Waxaan ku uhi cashuurta ummadda ku naaxay inaad erde, Ilaahay baan run jecelahay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge laba midunbaa loo daba ordaya oo lagu haystaa. Ta koowaad waxa weeye, maxaad Cabdiraxmaan u taageertay ood Muuse u taageeri weyday? Ta kalena waxa weeye lacagtaa la cuni jiray oo dowladda hoose uu kantaroolay, uu power u sameeyey. Waayo berigii hore iyar Galmudug inaadeer, berigii hore dowladda hoose fulinteeda iyo maayarkeedu
Xagga sare kaalay, sare sare, xagga sare soo qabso.
Way kala socdeen. Oo waxaad moodaa in cashuurta ummadda kantaroolku aad daciif u ahaa, taasoo markaa uu isbeddel weyn ku sameeyey degmooyinkii. Haddaad gasho subaxii ilaa iyo habeenkii waa active, way shaqaynayaan. Berigii horena hal adeeg haddaad uga baahato dowladda Waxaa lagu odhanayaa xafiis hebel baa laga maqan yahay, beri soo noqo, wiigga dambe soo noqo. Yacni waxyaabihii systemkii nooca ahaa buu horta bedelay, oo taasi way caddahay. Waxqabad hadday noqotona, waxa weeye dowladda hoose record bay leeday oo way soo bandhigaan. Maanta ugu dambeysay 3dii sano ee xukuumadda dalka dowladda hoose ay ka arriminaysay, maayarka iyo golihiisa deegaanku wixii ay qabteen way soo bandhigeen oo way caddahay. Cidda u badanna da way caddahay. Annagu degmooyin baanu degnaa, haa. Sidii inankii igu horeeyay Arab hadlayay, waa run. Degmooyinkaygaas waa afar degmo saa iskugu xidhiidhsan. Wallaahi inaan muddo 20 years aan shan waddo laga hirgelin. Bal ka sheekee, waa 20 years lagama hirgelin shan wado ama shan road oo shaqayn karaya 15 years ama 20 years. Maantana Cabdikariim wuxuu hirgeliyey ugu yaraan 100 wado, buundooyinka hadalkooda daa, biriijyada yarar hadalkooda daa, goobiha maaragtay dowladihii hoose degmooyinkii majoritygii u wada dhisay ilaa lix degmo. Uu tallaabo iskuuladii burburka ahaa, nin walba uu garanaya iskuul soo dhigtay, iskuulkii hoosuu ka soo baxay, degmo walba uu update gareeyey, geedad buu ku beeray, caruurtii bilic buu u sameeyey, wuu sii tallaabayo booliiskiibu waxaan ku ihi xarun wal oo booliise, saldhig walba geedad buu ku beeray, dhaqaaluu geliyey, dhismuu ka fuliyey. Wuu sii tallaabay oo wuxuu u sameeyey isteeshanadii dadka lagu xidhayay. Berigii hore degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax hal hal saldhig bay lahaayeen, mid walba laba laba xarumood oo rogaa buu u sameeyey, waayo waa xaafado waaweyn oo maaragtay amnigu waa muhiimadda koowaad ee muwaadinku leeyahay, waayo xaalad kastaa kula soo gudboonaan karta. Marka horta taas waxba ku fogaan maayay. Halkaa maayarku waxqabadkiisu way caddahay. Ismana lihii waxqabad baa lagu areenayaye, waa maxaan cunnaa oo cad. Taasaan ka leeyahay. Nimankan kale ee inaadeer jabhadda ah, jabhad maaha nimankan dalkay burburinaya, waa qarandumis. Lacag waxay ku soo qaateen inay ummadda isku bahalageliyaan, in amniga Hargeysa faraha ay ka saaraan, in wixii ay doonayaan dalka ay ka dhex sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaystay xukuumaddii hore oo garab badan siisay. Marka waxa weeye xukuumaddu hadda dee dowladdii si fiican bay ula wareegto. Maanta golihii wasiiradu way dhaarteen, sharciguna caawa u dhaqan gelayaa. Wasiir kasta hawshii loo igmaday qaranka uu loo doortay 100% waa lagula xisaabtamaya. Madaxweynihii kula xisaabtamayana waynu dooranay. Marka anigu taana waxaan leeyahay nimankaa il gaar ah lagu hayo, nimankaasi waa cadowgeena, iyaga inagaga xun, sababta oo ah markay isku dayayaan amniga inay khalkhal geliyaan, waxa weeye dee waa Somaliland bay rabaan Inay burburiyaan.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Shaashada hala garaaco.
Marka taana ka yeeli mayno. Nimankaa il dheer aynu ku eegaynaa, ilma adeerayaal, waanaynu qabanaynaa. Waxaa la yidhi fidnadu meel bay ka bilaamataa, meeshaasun baanay ku dhammaataa. Hargeysa ka bilaamatay calan cas, Hargeysaana lagu dilayaa 2025. That's waaba intaa. Markaa qaranku ha waaro, ha guuleysto, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, Sadaamow, iminka oday weyn Odayaal waaweyn baa hadlaya ule qaar baa lacag soo qaatay Soomaaliya, lacag ka soo qaatay, kuwaasaa duqeynaya Soomaaliya, kuwaasaa duminaya.
In adeer.
Maka makala beenta laga sheegayaan qoriba sidan baa duminaya, mise kan ciidanka jabaadda dhexdeeda joogta ee samaystay jabaad inaan ahayn dee waan ognay.
Waa su-aal caaqilo muhiimoo waxa isweydiinta leh. Oday weyn oo da-daasi maxaa ku kalifi karaya social media soo hor istaago wax qaranka gefku aynu ku hadlo? Waxa weye dad, waxa weye gacan baa ku dhex jirta oo fidnadan meel bay ka abuurmaysaa. Marka meeshaana waa la ogyahay, wadda Hargeysa way istaqaanaa balaayadu halkii laga abuuro iyo halka Somaliland layskaga bahalageliyaba. Maanta nin ay ka qarsoon tahay saqiir iyo kabiir ma jirto. Waa su-aalaha u muhiimka inaan isweydiino maalin walba: war dhaqankaa maynu lahayn? Bal Somaliland intaasay jirtee, bal islaan ama oday inuu qofkaasi cabasho muujiyo mooyaane, ooya oo dareenkii ummadda la rabo in si qabiiliyana loo kiciyo. Waxa weeye waxyaabaha aynu dhayalsanayno, laakiin inagu ah qodax inagu noqonaysa feerasa.
Oo haddaynan halkaa ku baktiin, waxa weeye qarankeena iyo jiritaankeena dhibaato weyn u geysanaysa. Waana fidnada ugu weyne hadda dalka ka jirta. Kow maaha, laba maaha, laakiin kumanaan kalaa soo socda. Kun barooran doono khayryada Hargeysa hor diyaaradda inta hoos istaagaan barooran doonaa soo socda oo lasoo diray oo lacaga lasoo siiyey. Cid kalena kama dambaysa nimankii shalayto mucaaridayey Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland ee Cigaal mucaaridayey, ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Daahir Yaalle dhuunta u galay, waa nimankii maantana Cabdiraxmaan bay isleeyihin dhuunta u gala, laakiin u suuroobi mayso. Hadalku cad waa halkaa, waana ka baxay naadir, su-aasha waan kaaga jawaab.
Waa mahadsantay Axmed, soo dhow. Axmed baa siinayaa col jibiyaan siinaya markaas.
Anigo kool bay soo galay, anigoo hadlayo hadalka kool iga soo galay, raalliga ahaada. Inaadeer, bahashii way kala caddaatay, aad bay u kala caddaato, bahashii shaacay ka baxday. Marka nidaamkii wixii meesha loo ooyayay iyo wixii nidaamkii wuu inoo caddaaday in meeshan waxaan ku ay wax hursan yihiin, wax badanina ay dambeeyaan, waa caddaan. Moogana wuu caddeeyey ina waxaan ku waxqabadkiisii uu soo bandhigay uu muuqdo oo soo uu Hargeysa bilicdeeda, bilicda Hargeysa uu ka muuqdo. Marka sidaa awgeed inaanay ahayn nidaamkani nidaam ay wax ka cabanayaan ee ay tahay uun nidaamkan dowladnimadan inaanu sii shaqaynin, inay cagaha qabtaan, inay burburiyaan dowladnimadeennan ayuunbaa loo soo diyaar garoobay. Taasina u suuro geli maysa walaalo, waa loo wada diyaar, indhaha lagu wada hayaa jabhadahan suuqa ka casheynaya iyo nidaamyada dadkan suuqa wareegaya ee midiya iyo nimankan ina Mooga suran iyo nidaamkan madaxweynaha suran iyo nidaamkan leh madaxweyne miyuu seexday. Waa walaalo, waa dowladdii nidaamkii Kulmiye oo madaxu kacay. Reerku ma wada ahaa, reerku ma wada ahaa, reerku waxaan ku idhi Kulmiye wey, waa heegadii weeyaan oo nooc kale isu rogtay. Marka inay dalka burburisay doonaysaa. Reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay dadka dhinac uga soo wada joogsada. Caasimadda la doonaya in khalkhal la geliyo, in rabshado laga bilaabo, in dowladnimada iyo ictiraafyada iyo nidaamyada dowladda ayuunbaa loo jeedaa. Marka waxaanu leenahay dadka Hargeysa rabshada ka wada ee bilicda magaalada ku ciyaaraya iyo dowladnimadeenna ee qoryaha sitee guryaha hortooda kamaradaha iskaga soo duubaya ee sida gaarkaa leh jabhad baanu nahay, Hargeysaanu joognaa, meel kasta oo lagu soo hala soo sheego, shacabka reer Somaliland ha soo sheegaan halkay ku jiraan, ciidanka ha la shaqeeyaan, ha la dabagalo. Jabhadda waxaa looga baahan yahay deegaamada ay faramaha ah ee ciidamada aynu sor fadhino. Jabhadaha samaysan ee la leeyahay la soo xidhayona, inta ay ciidamada ay sor fadhiyaan ee dagaalku halkaa ka furaya way joogayaan ilaa wada hadal laga wada hadlaayo, laga heshiinayo nidaamyadooda. Waa lan loo diyaarin la qarameeyo, laakiin qaramayn imika looma diyaar aha, waayo ciidan bay sor fadhiyaan, dad hubaysan bay sor fadhiyaan, nidaam hubaysan bay sor fadhiyaan, dadkoodii iyo maatadoodii iyo dhulkoodii iyo ummaddoodii bay difaacayaan. Marka nimankan meesha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay inaad dowladda la shaqeeyo oo dowladda haddii mushaaharadii faraha badnaa idinka yaraadeen, dee mushaar qura usoo diyaargarowda, dowladda halala shaqeeyo baan leeyahay, halala shaqeeyo, ha eegina lacagtoone, dowladnimada inoo ilaaliya. 30 sannadood baanu qaylina, weli calan buluuga maanaan qaadan. Soomaaliya nagu wadaan baa la leeyahay, Soomaaliya la shireen baa la leeyahay, Soomaaliya lacag ka soo qaadateen baa leeyahay. Waar adduunyada Soomaaliya anugu necebnahay adeer, Soomaaliyana waxba nagama dhexeeyana, Somaliland baana la yidhaha, Somaliland buu Ilaahay nagu abuuray. 30 sannadood baa dadkan wax khaldan laga dhaadhicinayay. 30 kaa sannadood ee Somaliland jirtay baa carruurtan imika qaylinaya, wax programkii bay la yaabeen, wixii laga dhaadhicinayay ayaa fashilmaya. Qofkii wixii lagu shubayay intaaba lalahaa maanta ayaa meeshii isbedeshay, haddana isbedel yimi. Marka isbedelkaas ay u qaadan lahayn dhallinyarada yaryaray, dad midhar gaarabaa si gaara wax ugu shubay, si gaara wax loo geliyey. Marka waxaynu leenahay adeer, cidna cid ma cunto, cidna cid ma kala weyna, dadkana waa dadku waa isku mid, waa aan dhinaajo, qof qof ka adag ma jiro. Reernimo markay noqotona reer reer ka adag ma jiro. Dee dowladdaasay naga dhexaysa, dowladdaasay naga dhexaysa, dowladda aan wada ilaashano. Shaqada meesha taallana dadka reer Somaliland bay u dhexaysaa. Qofkii aqoon low arjigaaga soo xirayso, shaqada u soo diyaargarow, dhinacaaga qabso, waa lagula xisaabtamayaa, shaqadaa lagaa eegayaa. Haddii aad daliil yeelatana waa lagaa bedelayaa, mid kaloo xaafad kale baa lagu bedelayaa. Hashaa shaqada aan madaxweynaha cusub la shaqayno. Dowladdii waxaan ku imarka xaalad xun baynu ka soo guurnay, xaalad xun bay naga gaadhay dowladdii, kalabar baa dalkeena inaga maqan. Sidii xadka loo gaari lahaana ciidamada Somaliland waxaan leenahay si deg dega wadahadallada bariga ha laga shaqeeyo baan leeyahay, hadallada bariga ha loo furo, ha loo galo arrimahooda. Nimankaa Cirgaabana waxaan leeyahay degmadiina nimankaasi intay ku soo noqonayaan shuruud adag la gala, shuruudda aad la gelaysaan imankay ka maqan yihiin, intaa ay ka maqan yihiin haddii aydan la shuruutamin oo aydan wax ka qoranin, hadhowta marka dee nabad la dhaliyo ay soo noqdaan, haddana daaqaduhun bay dadka tooganayaan. Marka soo noqodka ay soo noqonayaan waa in shuruud adag lala galaa, oo tii 94-kii midka adag lagala galaa, oo buugaag laga qoraa, buugaag.
Shan guri markaad daaftaad guri u gelaysaa. Daan bari bay degaan halkaa suuqa hoose ka degaan Ceerigaabo. Waan tegey anugu. Daantaa hoose ay degaan shan guri oo Isaaqa markaad daafto guri Hartiya baad u gelaysaa. Daan bari ay degaan oo gaar u leeyihiinna ma jirto. Magaaladana 80 kilomitir oo isweera ayaa deegaanka dadka deegaanka ahi kaga soo shiraayo oo ay uga soo shiraan magaalada. Wixii ka shisheeya unba iyaga luuq yar bay midda kale Dhulbahantuu ka dilaan, luuq yar oo saa u dhuuban xagga Warsangeligaaba yar xoogay ahe. Marka nimankaa Warsangeli unbay dadku ku shubayaan meesha dee Ceerigaabo labada degmo kule. Marka waxaan leenahay warqada adag ha laga qoro Ceerigaabo soo noqotaankeedaasi ha adkaado, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Aad baan idin salaamaya, caaqil.
Ayo, waxaan siinaya Coljibi. Coljibi, soo dhow. Coljibi siinaya.
Haa, mee waa dhowahay caaqil iyo inta kale saaranba meesha. Aad baan idin salaamayaa marka koobaad. Deniyo kulle waxaan baan u maleynayaa inaad falanqeynayseen taagnaa dee deegaanka taagnaa maanta iyo ayaamihii ugu dambeeyey ee ay ugu dambeysay dee kolley xafladdii maanta uu soo bandhigay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo dee arrimihii kale taagnaa iyaga laftigooda iyo waxyaalihii dhacdhacay iyo daxaaladii guud ee waddanka. Marka kulle haddii taa maayirka aan ku horeeyo, nio maayirka horta waxay ogeedeen ilaa iyo maalintii uu xilka ku guuleystay uu xildhibaannimada usoo baxayba mucaaradka horta waa mucaaradnimadiisu maalintaasay bilaabantay. Markii dambe uu maayir rasmiya noqdayna dee markiiba xukuumaddii ninkii ugu sarreeyey qaranka markaa maamulayay mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaarad toosoo kala horyimi. Iminkana wuxuunbay maraysaa dadkii dee deegaankii ay deganaayeen dadka uu xukumaya ayaa iminkana mucaarad ku ah. Kulley dad badan baa waxay isweydiinayaan khayraadka ama waxyaalaha ama waxqabadka uu inta badan maayirku qabtay caasimadda ka qabtay. Dee marka aynu si caqliyan ama xisaab ahaan lagu soo saaro, horta waxaa la ogyahay maayirku magaalooyinka Hargeysa ee uu xukumo wax badan uu ka qabtay oo de waxqabada. Waxqabadka markaad ummadda kale, ummadda Ilaahay markaad wax saa'ida siiso, soo kordhiyunba ku odhan ila wax saa'ida marka hore siiso. Waxaa la ogyahay oo mashaariicda uu qabtay ugu badan deegaanku inta badan horta ka qabtaa waa deegaanka horta maanta mucaaradka ugu adag ka ah ee cagaftii ay geli kari la'dahay, wadooyinkii ay banayn kari la'dahay. Maanta u dambeysay cagaftii dowladda hoose lagu rasaasayey xaafad ka mid ah xaafadaha ila yidhi garawaaga naga jiri maysid. Horta waa taa mashaariicdu soo bandhigaya maanta. Markaan eego wuxuu soo bandhigay 67 mashruuc buu soo bandhigay maanta oo xaafadihii ugu dambeeyey iminka matalan oo kale. 32 ka mid a 47-ka mashruucu soo bandhigay maanta ugu dambeeyey. Waayo mashaariicda qaar ayaamo baryo hore xadhig laga jaray, xarumo dowladeed, xarumo degmo, kuwaas waa waxyaalo beri hore ah. Laakiin kuwii ugu dambeeyey ee maanta ku jira meesha ee update-kii ugu dambeeyey oo ina siinayay, dee 32 ka mid a deegaankaasay kasoo jeedeen. Halka dee deegaanada kale ee reer Hargeysa inta badan ay ka aradan yihiin. Waxaa ogtihiin magaalada Hargeysa maayirka hadda ka hor madaxweynihii hore waa is hor fadhiisteen, waa la garnaqsaday madaxweyne, magaaladu waa biyalaadahay, daantanu biyaa way heshaa, daamihii kale Hargeysa waa qalalan yihiin, maxaa xala? Waxa lagu yiri afcad baa lagu yiri niyow shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaaye, biyuhuna annaga monopoly noogu yihiin, annaga noo xidhan yihiin, marka drainage-yadaada ku wareeg baa lagu yiri. Marka dee horta ummadda noocaa u xisaabtamayso horta ninkan maayir u yihi oo yar iyo weynba u yihi. Nimanka cagaftii garanwaaga jaraysa waa garanwaa. Qof xaafadiisa aad ka hor jaraysa cagaftii oo dhagxaantii aad ka hor qaadayso, adigu qori kula soo baxay, ka hor xaggee lagu ark? Waa heerka la maraayo dee. Marka maayirkaa horta anigu kulley ku teegaali maayo, waxaabaan leeyahay maayir horta waxaanaad qabanaysa aan cid abaal kaaga hayn waa dulmiga faraha badan le adiga laftigaagu aad caasimadda ka gelaysa, dadkii xaqa u lahaa aad odhanaysa halkaasaa mar walba loo badinaya, waxba ha badan dadka si siman wax ugu qaybi. Anigu taasaan ku leenahay oo deegaanka aad ka soo jeedo ee marka aad 20 mashruuc sii daysaba adiga deegaankaaga hal xaba ay ugu jirayso, Aadhe dee maayar, taasu cadaalad darro weeyaan. Marka anugu horta waanu kugu qoslinaa, horta anugu lama yaabin, anu waxaan ula yaabayn. Dee maanta Maxamed Mooge, degmadii Maxamed Mooge aa ogeedeen, 47-ka mashruuc hal mashruuc baa ku jiray, 32 kalena xaafadda kale ee mucaarada iyo ee qaylinaysa. Marka haddaad tiraa imaka maayar Mooge difaac, dee maxaa ku difaaca? Anugu waxaan ku difaaca garan maayo. Marka dadkaas horta wixii saa'idka ahaa ee weligoodba qaadan jireen bay rabaan. Qofka biniaadankana markuu wax 30 sano saa'ida qaadanayay, dee wixii uu kaa rabaa, waana run, garbay u leeyihin. Marka qofka hadduu xisaabtamayo inay anugu taayir gubaan iyo inay cagafta dowladda taayirada ka banjariyaan, anigu waa soo dhaweynaya, waayo dee iyagu waxay rabaan waynu garan karnaa. Laakiin adiga kale muwaadinka caasimadda degan ee bilaabiyaha, inankii yaraaye lacagtii la yidhi 80-ka milyan ee doolar lagu caawiyey, ee aad og tahay halkii lagu musuqmaasuqa, aad og tahay ee maalin walba jirida kabadhada lagu siinayey, aadhe adiguna aad ka biya bilaabiya aad tahay, dee isma weydiinaysid. Marka dee ummad kale waxaynu siyaabo kale oo mashquulsan oo dee danteeda Ilaahay ka qariyay baan umaleynaya. Marka sida xaafadaada u xisaab.
Waxaad leedahay meel cagaftaada lagu rasaaseynaya waxbaa ka samaynaya, halka laga ogolaya adeer xeedh.
Dee halka laga ogol yahay ma tegayo. Mushkiladda ina haysata waxa weeye, wuxuu ku leeyahay halka laga ogol yahay ma tegayo. Eeg, waa mushkiladda ina haysata. Marka anagu kulley anu waxba odhan maayo. Dadka qaar waxay u arkayaan inaan maayarka anna aan sii mucaaradayo, laakiin anu ma sii mucaaradaye. Laakiin dadka reer Hargeysa ee maayarka mucaaradka ku ah waa dad danaystayaala, dantooda yaqaanaan. Waxay yidhaahaan mahmaada, waxay ku mahmaha, waxay ku odhanayaan faraska usha waxa loogu dhuftaa ha kasii badiyo. Moog waxaan ugu sii dhufanaynaa lacagtii wixii aanu qaadan jirnay badan aanu helno, waa egastar aanu helno, fahan. Laakiin adigii xayraanka aan waxba helayn ee deegaankiisii aan wadooyinka loo dhisin, aan waxba loo qaban, adiga haddaad tahay maayarka alcaaya ka warramo, maayarkiiba lagu dhigay. Dee maayarka maxaa loogu dhiganaan waaya? Dadka wax yaqaanaa waxay uu ku dhigi lugahay ku dhigi. Maayarka waxa loogu dhigi waxa weeye, imika maayarka waxa loogu dhigi, dee dadkan waxbay rabaan, laakiin adigu maxaad rabtaa? Adigu biyihii baad soo dhacsan kari lahayd, biyihii oo ugu yaraan 5-tii sano u dambeysay biyaha magaalada Hargeysa 370 milyan oo doolar baa bajad ahaan, deeq ahaan loogu qaatay. Ma ku soo gaadha? Waa taas. Haddaad magaalo degaalo degantay, ma ku soo gaadha? Haddaad Macalin Haaruun qaybta hoose deganta, qaybta ugu dambeysa aad degantay, ma ku soo gaadhay? Kuma soo gaadhin. Waad biyalaaday, booyad baa kuu dhaaminaysa 2025. Marka dee anugu idin garan maaye, guuleysta, guuleysta. Inkastoo horta intaa maayarkan horta kaga soo gudbaya, arrimaha kalena dee kolley arrimo kalena waa iska jiraan. Waxaa jiro oo kale oo ogtihiin oo magaalada Hargeysa ka dhacday safaaradda Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ogtihiin gaadho ay leedahay inay lala baxsaday oo xaafadan oo ay la baxsatay oo ay dhaceen, ilaa stiilna uu gacantooda ku maqan yahay, weli aan la soo celin. Taana dee shacabku ha ogaadaan baanu leenahay, oo dee dadku inay dee la gogol baa lagu wada fadhiyaa. Waxyaalaha dhacaya toddoba dhacdo ugu dambeeyey oo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ku socda hadalka.
Har waxaa isuga jira in ugu waaweyn waxba maaha, naas wax naasala wax dhaca gaadhigii waar waa been. Xagga.
Dee gaadhiga ayay ka dhaceen, hay safaarad bay ka dhaceen, ma anu safaaradda Taiwan baynu.
Waxa ay dhaceen baa jiri, wallahi inayna bisad kaxaysa.
Dee horta inaad horta eeg Maxamed, horta ma amnigu horta waa muhiim.
Amni anaa ka yar hadlaya, amniga dhegeysta, yara dhegeysta.
Amnigu waa muhiim, Maxamedow. Dee waxay ogtihiin imaka hobalkii caanka ah ee Qamar Suugaani, imaka tusaale idin siinaya waxyaalaha dee caasimadda ila amnigu weyna wada saameynaya ummaddu. Marka ay sharciyaddu ay shaqayn weydo, sharcigu uu shaqayn waayo oo qofka dembiilaha lasoo qabo, waxaad ogtihiin Qamar Suugaani dadkii falka argagixisada u geystay ee dee takoornimada u geystay, dee weli hay-adaha amnigu may soo qaban ilaa stiilna. Waa ogtihiinoo meel allaale meel lagu soo qabtay oo lasoo bandhigay dadka, ile waxay sameeyeen hobol Soomaaliyeed oo caana oo le dee dadka caanka had iyo jeer moogta iyaga laftooda waa la iska ilaaliya, iyagaaba xajiin ah moogta, oo qof caan haddaad taabato waxa laga yaabaa taageerayaashiisa oo keliya inaad madaxa isla gashaan. Marka annagu waxaanu leenahay amniga si guud ha loo ilaaliyo. Dee xukuumaddaa hore ee dhacday ee safaaradda Taiwan gaadhigeeda dee qaadatayna.
Muuse wey, Muuse wey.
Dee Muuse iyo dele waa xukuumad horun buu ahay. Marka
waxaa ku socda.
Waxaanu leenahay Waar gaadhigaasna sharciga sida caadiga ah dadkii ka dambeeyey falkaa, waayo waxa weeye sumcad dilis la rabo in laga dhaadhiciyo xukuumadda cusub iyo shacabka reer Somaliland, in la yidhaa indhaha caalamka loo tuso safaaradihiiba amni aan halkaa ku helin. Marka arrintaasoo kale arrin la yareysan kara maaha. Hay-adaha amnigu ha ka howlgalaan, ciddii loo xidhxidhaya ha loo xidhxidho. Haddii aqalo wasiirro ay gelayso, waa la ogyaho ilaalada qaar wasiirro hore ka mid ahaa ayaa ku jira raadka sidaan xogta ku hayno. Marka dhammaantiinna waan salaamaya. Marka niyo dee ku socda hadalka waa.
Ha soo dhawaada, hala soo dhawaado, dadku waa soo wada dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaani horta amniga ninka khalkhalinaya ee ciidanka haysta ee jabhadda samaystay ee wadanka khalkhalinaya horta waa Muuse Biixi wey, cid kale maaha. Waa Muuse Biixi oo haysta hubkii dowladda keenay, hubabkii dhan meel buu ku haystaa, waa la ogyahay. Ciidamadii ugu dambeeyey lasoo tababaray reerkiisoo badanna meel buu ku haysta, reerkiisoo badanna meel buu ku haysta reerkiisa. Markii la yidhi soo wareejina Muuse, hadda alaankaa de waa waxa laysoo wareeji. Marka maanta wasiirka amnigu markana wuu magacawnaa un, marka muu lahayn wuxuu dee magaraasa ku howlgalo. Laakiin maanta sharcigii kitaabka waxa lagu dhaariyey, sharcigii wadanka qaranka uu wasiirka ku noqday baa lagu dhaariyey maanta wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere. Cabdilaahi Sandheere waxaa la doonayaa caasimadda Hargeysa waa ina caasimadeeda adeer, waa ina waxaa Muuse wado, waa in adeer Muuse waa in hadduu jeelka la keenayo waa ina Muuse la xidhaa. Muuse adeer waa in la xidho weeye. Waa ninka jirida samaystay, waa ninka jirida, waa ninka baabuurta dhacaya, waxaasoo dhan waa ninka samaystay, waa Muuse Biixi weeye. Haddana madaxweyne qaran buu haayo, dadka madaxweyne odhan jiray ya meel walbana wuxuu ku samaystay, meel walbana ciidan buu ku haysta, meel walba jiri buu ku samaystay. Waa ninka 2025-ka madaxweyne wadankii laga riday oo laga eriyey oo la bedelay, dadkiina ila ii ooya, aniguna halkanaan jiri samaynaya, wadankaa kala khalqalinaya. Ya waxaan leenahay sharcigu ha qabto Muuse, ha qabto sharcigu. Waa in sharciga Muuse lasoo taaga adeer, waa in la xidho oo la dilaa Muuse adeer. Ya waa in sharcigu shaqeeyo ya adeer, waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Muuse isagaa caasim madaxweyne hore Siilaan iyo ciidan ma kaxaysan, hub meel ma gashan. Siilaanyo la mid buu ahaa, Riyaal la mid buu ahaa, eeg dadkoodana ma ooyin waar
Oo laakiin mid baa kuu sheegayaa, markaad leedahay Muuse Bixi ha la xidho, wartee Muuse Bixi madaxweynihii hore ee xilka ka digay weeyaan, halkaasaanu joogaa oo waa madaxweynayaashii hore ayuu ka mid yahay. Maxaad ku haysataa Muuse marka? Adigu laftaada maa dowladdan imiga Cabdiraxmaan Ciro miyaad adu mucaarad ku ahayn laftaada maa dowladdan?
Maya, muudgal horta hadalka malhidaada adigu inaad ogsiyo hadashay, marka dambaad hadlaysaa. Marka waxaan leenahay khalkhalka waxaa gelinaya waxa imika Xoljibi ka sheekeynaya oo dhan dee Muuse weeye adeer. Wax jabhad la yidhaha ma jirto, wax jabhad la yidhaaho Hargeysa joogtaa ma jirto, wax samayn karaa ma jiraan adeer. Huna halkan maxaa iga galay bay ka dambayn doontaa, huna halkan maxaa iga galay ayaa dambayn. Marka waxaan leenahay war wadanku ha shaqeeya. Madaxweynaha Sandheere wataa la geliyey, maanta la dhaariyey, wadankaa loo dhaariyey, sharci dastuurkii lagu dhaariyey ee hore Somaliland loogu xukumayey uu Muuse madaxweynaha ku ahaa, uu Ciri madaxweynaha ku yahay adeer, waanu shaqeeya. Haddii kale waxay noqon doontaa huna halkan maxaa iga galay, huna halkan maxaa iga galay bay noqon doontaa, huna wax kululba halkaa cararay bay noqon doontaa. Marka waxaan siinayaa Coco. Coco, soo dhow hani.
Inaad iyo golahaba waan ku salaamayaa. Horta laba qodob baan u kala qaadayaa. Oo qodob waa Maayir Mooge iyo Garxaji soo xiiqsanoo doonaya inay difaaca. Horta maayir shacab, Maayir Mooge shacab baa doortay, ha loo kala badnaadee. Mas-uuliyadda uu qaadayna ummadda caasimadda degan oo dhan baa wada leh. In wax la isweydiiyana ceeb maaha, laakiin Maayir Mooge waxa ugu filan difaac iyo karti waxqabadkiisi, wuxuu xoolihii ummadee soo galay gacantiisa inuu wax ku qabtay iyo inuu halkii soltee ka mariyey baa hortay. Isagaa nin waxa weeye dee isagaa nin iscadeeyey buu weeyaan, oo isagu hadal uma baahno. Ninku markuu waxqabadkiisa maanta dee wuu laandheereeyo, taa iyo taa iyo taa, degmo aan waxba ka qaban ma jirto. Alxamdulilah, nolosha kumuu fashilmin. Waana maayirada ninkii soo maray ninkii ugu waxqabadka badnaa. Anu Hargeysaan ku dhashay, Maxay hatay dee maayir kasta wuxuu qabtay way qoran tahay, waa ninkii ugu wax qabadka badnaa. Marka horta ninkaasi
Keebaa ugu liitaynaaya?
Dee Solteeko, ina lillahi wa inna raajicuun, walaa xawla walaa quwatiin. Waar magaalada Hargeysa hadda aya marka la marayo, lo'da iyo dameeraha ayaa wasakhda ku cuni jiray. Wallaahi meel aad martid suuqa Waaheen ma heli jirin shiraaqle. Marka midi waa mida waxa weeyaan hortay dadka caayaya Maayir Mooge waa dadkii lagu yidhi in askar baa Hargeysa idii xoreeyey Somaliland, waa dadkii lagu yidhi in askar iyo Muuse Biixi baa jabsaday maxay heday Birjeex, waa dadkii lagu yidhi reer Habarawa la dhaho ayaa dalkan iyo lacagtan iyo dastuurkanba leh. Waa dad gebigoodaba maskaxdooda laga dhaadhiciyey reeraha inta kalena waa inoo shaqaalo aybay inoo yihiin, reerkaa Garxajisna waa Soomaali weynoo waa laga adkaadayo meesha shaqaale ka yihiin. Hortay dadkii waxaa laga dhaadhiciyey baa maayirka haysta. Waayo iminka makaxabadda waxaa iskula jiraan nin 80 jira oo garhkii caddaaday oo ku sheegaya ilmaxaaraan. Xalay dhan dad baa u doodayoo lahaa waa garacee muxuu maxay hetay ugu furtay makaxabadda.
Anigu waxaa baan arkay qaar yidhi oo ka soo jeeda xal ka soo jeeda kaasi ole ninkuba waa nin waalan buu haya, Cabdikariin nin waalan buu la galay maxkamad.
Sharcigu waalidu xataa ugu jecel yahay waa taas. Markaa horte waa dadka inta iyagoo 80 jiraa miidiyaha caddeyn bay iska reebayaan, intay miidiyaha soo istaagaan ayay dadka iska caayayaan, iyagii baa markhaati iskugu filanba. Horte waxaan leeyahay Ilaahay haydi caafiyo. Maayirkana waxay ku haystaan maalinku Cabdiraxmaan ku soo noqday Hargeysa, muxuu Cabdiraxmaan u dhisay? Anaa hadda idinleda Cabdiraxmaan aabbahay baa ii dhalay walaalo, waa nin inaad aabbahay macaan baa ii dhalay walaalo, ilma Ismaaciil baan isku nahnay. Solteeko iyo kan kale Gabile joogaaba way dhisaan qabiilnima yaa garaca. Markaa annagaa idinla waanu dhisaynaa, Faysaloo taagan baanu uga tagnay, waa yaraankayagii halkaasuu saaran yahay. Intuu halkaa fadhiyana wallaahi qofkii uu soo dhaqaaqaanu gabadh Daawud Garxajisa baan hee Somaliland 94-kii baa lagu celinaya, hoobiyaa la isqabadsiinaya. Samaydaan garan ama gubta ama kahinaasa ama baroorta, Cabdiraxmaan wuu nala dhashay, waa nin Garxajisa. Inta ka dhimanaysaana waxa weeye maxay heetay, maxay u daba yaacayaan? Walaa wuu nala dhashay, aamis aamina. Samaydaan garan. Taasi waa taas, halkaasaan kaga baxaya. Liqata maalin walba xisbiga Wadani buu raacay, 80 jira habraar la soo abaabulaya. Adar wuu idi xukumayaa Cabdiraxmaan, cadaalad buu idigu maamulayaa, laakiin maalinku walaalkaa kuu baahan yahay waa maalinku garabkaaga taagan yahay. Tiina annagu waanu kasoo baxnay, alxamdulilah. Taasaan kaga imanayaa arrinka jabhadaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu doortay inuu dalka Somaliland kusoo celiyo, inuu maxay haytooy xuduudaha dalka intii uu gacanta ku hayo ciidanka qaranka ku wareejiyo. Jabhaduu dhib bay leeyihiin, jabhaduu fusuq iyo fasahaad bay leeyihiin, jabhaduu waa dhalinyar, qasab weeye in la qarameeyo. Waayo Samaroon baa dalkaynala leh, Gabooya aynala leh, dad qofkana muudgal mujaahid maa ugu qoran walaal muudgal haa anaaba geliye. Waa qasab in la qarameeyo. Cadow bay ishor fadhiyaan, maxay bay ishor fadhiyaan? Cadow halkaas iska daaya, waa la kala jooga, iyaguna gurigoodii bay joogaan, inaguna gurigeenaynu joognaa. Ciidanka qaranka inta laysku shaandheeyo, tashuushkii dhexgalay laga saaro, saraakiil fiican oo hogaamisan lagu daro, xaqdarrada inay iska daayaan loo sheego, dadka kale guryahooda lagu xadgudbin loo sheego, waa inay ammaanka magaalada intii gacanta lagu hayo ee dadku isla ogolyihiin waa inay gacanta ku qabtaan ciidanka qaranku. Laakiin haddii la dhaho maxay haytay jabhadda lama baabiinayo, Samaroonna ogaada jabhadoodii Jabuuti joogtaa soo gelaysaa. Hadda halkaa u fiirsada, jabhadoodii Jabuuti joogtay markay soo gasho ay iyaguna halkaa dhahan deegaanka iyagan la wareegana, xaq bay u leeyihiin. Hadda Habara washan macaaridkii intay arkayaan jabhad ka samaysan bari oo maalin walba libinta la siinayo, laleeyahay jabhad baa halkaa qabsatayo, jabhad baa bari xoraysay, qofku feeling buu dareemaya, wuxuu odhanaya meeya aniga ciidankayga qaranka? Raggoodiina way kusoo dhimanayaan meesha. Marka maadaamay sidaa tahay, ciidanka qaranka sa ugu dhaqsiyaa badanla waa jabhadaha waa in la qarameeyaa. Ma fahantiin sababta Cabdiraxmaan waxaa Muuse loo bedelay? Haddii jabhad la doonayo Muuseynu haysan lahayn, Maxamedow, samaad garan, Muusaa lagu siboodgarin lahaa jabhadda. Tii lagaga codeeyey, lagaga ololeeyey waxay hayd inuu qaranka ciidankiisu uu mid ahaado.
Markaa hubka dhigis qasab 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 weeyaan, ciidankaana dalka la wareegaya. Intaa Cabdiraxmaan haddaanu qaban karayn dadka yuu xijin xilkaa wareejiyo, haddii kale sida ugu dhaqsiya badan wala waa inuu jabhadan qarameeyo, wixii kalena kala diraa. Waana ka baxaynaa.
Odaygan ooyay miyaad aragtay? Oday ooyaya weyn. Hani maad aragtay odayga weyne ooyaya?
Ka ooyaya inaadeer.
Maxaa ka kacday?
Waxaan ka kacsanahay waa layna duqaynaya, rag baa lacag qaatay.
Yaayna
Hadda oo Xamar baa ina duqaynaysa oo bilaa ina duqaynaysa oo rag baa qaatay. Waa lagugu soo dulay, Xamar baa kugu soo dulaysa iyo Masaari. Bambar bambar baa iman doonta oo idin garaaci doonta. Waxay inoo sheeganaysaa malida Xamar miya koogashay? Xamar ma koogashay? Horta ma koogashay? Horta ma koogashay?
Markaa waxaad leedahay rag baa soo qaatay mashruuc burburinta Soomaaliya.
Soo qaatay Isaaqa oo burburinaya Somaliland, burburinaya.
Waayahay Caydiidow, goormaad Ingiriiska ka timid?
Ingiriiska 18 cisho ilaa 20 baa joogay, ayaan halkan joogay.
Goormaad dhooftay?
1977 ayaan ka baxay.
77.
77-kii ayaan ka baxay Jabuuti.
45 sano.
47 sanaan ka maqnaa.
Ayaa dalka ka maqnaa.
Haa.
Ka waran waktigii aad dhooftay iyo maanta oo aynu Hargeysa dhex taagannahay, halkii aad ku dhalatay, isbeddel noocee baa u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya male, way kasii dartay. Beri weyne iyo beer weynedaa ishaysaa, been iyo been iyo beer weyne is hayaan, Habar Yoonis iyo Habarawal. Waar miyaanay ishayn? Keebaanu raacnaa?
Maya, taasi waa siyaasada, taa kama hadlayna. Macnaha isbeddelka dhismaha magaalada iyo
Waxba ma lama dhisin, waana la duqaynayaa wada, lacag baa la qaata.
Oo maxay ku duqayn?
Malaa Etoobiya ma duqaynaysa, Xamar baa idin duqaynaysa. Rag baana lacag ka qaatay, ay teeg aniguna bar baan qaatay.
Markaa waxaad leedahay rag baa soo qaatay mashruuc burburinta Soomaaliya.
Soo qaatay Isaaqa oo burburinaya Somaliland, burburinaya.
Ma magacaabaysaa raggaasi ku hebel iyo hebel?
Ma magacaabayo, xaqiigu malid. Halkaana Jixiil baa lahaa, halkaana waxaa lahaa nin reexaada ayaa lahaa, ilma Axmed Nuur waxa lahaayeen, ilma Dhaag soo mala aqalka awar.
Miyaanay qurux badnaanoo magaaladii aanay?
Waar way uraysaa, way uraysaa, way uraysaa, maalintii bay ka qurux badan.
Sow kan maaha Cabdikariin Axmed Mooge ka
Waariya Maxamed, odaygu waa qoloma.
Dariiqaan ku marin doonaa inu mari waxa ka qabto.
Caaqilo, odaygu waa
Waa Muuse.
Odayg dee inaadeer anigu eeg.
Garxajis baa caaqil.
Garxaj sooyaad waxaad aragtay 90 jir garxaj sooyaad ku aragtay.
Dee baasha qaybsada dee ilaa halkaa reer dhakadaa ka saarinaya.
Waaryahe in caaqil inaadeer, de rag way islaayaanoo Soomaali weligeed bay isdili jirtayoo ciday doontaba ha ahaatee, laakiin reerka walaa ragga Soomaalidu miyay naagaysan jireen? Waxaanu bararka badane ila weligay ma arag wax Soomaaliya sidan ugo. Wallaahi reerkan hala soo baadhaniyow, dadkan Isaaqa sidan u ooye Soomaaliya sidan ugo maxaa lagu samayn jiray? Maana raggu rag intay islaayaan isdhafoor taabtaan, isxiniya taabtaan, miyaanay kadib odhan jirin haddii la isxiniya taabta maxay ka xumaan jiray?
47 sano Ingiriisku joogay.
Haye.
18 cishuu jooga Hargeysa. Soo Cabdikariim maxay ma tawaraysa? Cabdikariim maxay ma tawaraysa? Ya.
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Biriishka Hargeysa iska tuura dhe markuu dooxu soo rogmado ku socdo.
Way afayega sida afayega soo dhow.
Hor caaqil, waa idi salaamay.
Waar afayeen soo dhowow, afayeen soo dhowow.
Odaygani waxaan u malaynayaa Garxajis buu ahaa baan u malaynaya.
Hub cusubna waa lagu keenay afayeen. Hub cusubna waa lagu keenay afayeen, way soo dhowow.
Maxaa naloo keena?
China idin keenay baa la yidhi, bal soo dhowow, soo dhowow.
Waa bariis baa lagu sheegay, waa bariis, waa bariis baa lagu sheegay, laakiin hoosta kasii buu yaqaanaa Jaynuhu, ma fahamti?
May bariis baa waa baabuurtii faraha badnayd baa.
Waa 500 oo tan.
Hadiyad.
500 oo tan oo raashinaa lagu weeye.
Baabuurtii maaha faraha badnayd raashinka siday.
Haa, wey waa haaf haaf dee, haafna waa hoos kasii, haafna waa bariis.
Ama Baabuurta shiraaqan raashinku iska banaay waa kuwa bilaabacda. Kuwa waxa shiraaqan maaragtay waa hub waxa shiraaqanay hadaa aragtaan.
Wey, dee adigu siyaasadda dowladaha anigu ma galo.
Ee dowladda annagaa sheegayna ACC banaane raashinka waa raashinku waa ka banaane la arkay gaariga saaran.
Waxa haddaad aragtid la shiraaqo la qarinayo waa hub.
Maya, waa dhib male, waa iska heshiinayna. Annagu hadda dagaal ma jire, heshiis baa wax walba lagu kala qaadanayaa. Laakiin dee horta sideedaba laba jabhadood oo soo dagaalamay baynu nahay marka xagga kaftanka loo tuuro.
Jabhadu way heshiinayaan.
Garxajis dee sug horta, warkayga sugday horta, warkaa dhameeye. Khaatumo iyo G36 laba jabhadood oo waddanka ku guulaystay bay ahaayeen. Inaad xukunkii idinku iska qaadataan oo wax iska magmagacaabataan oo iska baashaashaan, waxaas xaq maaha. Divide by two bay ahayd. Marka hadda xukunkii idinkaa iska qabsaday. Waxa weeye haaf baanu lahayn, laba jabhadood oo soo dagaalamay baynu ahayn oo waddanka qabsaday meeshii.
Jabadii kale idinkaga baxday hawshii.
Meeshii almuhiim dowladda waxaan leenahay waa inaan qori aan Khaatumo iyo Somaliland hayni jirin. Beelahan hubaysan ee hareeraha joogjeego, meelahan G6, SSB, waxaasoo dhan waa in hubka laga guraa.
Jambalka waa
Waayo hubkaasi nabadda iyo heshiisku khatar ku yahay. Beesha Habar Jeclo inay hubaysnaato sax maaha, waayo Somaliland baa meesha joogta. Beelaha waa in hubka laga guro. Anigu waa ku taageersanahay Ciro, waa inay bilaa hub noqdaan. Garxajis iyo halkan Ceergaabo waa in hubka looga qaadaa.
Halkaa kagabaana hadlin xagga.
Ciidanka qarankana waa in la durkiyaa yaa.
Xaggad u kaxaysa bahashi? Xagga kagabaana hadlayay.
May horta dee xagga hubka, xagga maayarka waa usoo laabanaya. Anigu maayar mooge maayar.
Ninka xagga dantiisu ka hadlay, xaggii dantiisu ka hadlay.
Maya, beelahan hubaysan maxay yihiin marba la soo shiidaya? Waa in beelahan hubka laga qaadaa.
Inaad ertay boogtiisu xoqday. Inaad ertay boogtiisu xoqday.
Hadalkaa dhameeye. Maayar mooge wallaahi horta niyow hadda waxaan ka sheega anu garan maayo. Dee beel baa ku dhegan, beella waa difaacaysaa. Soomaalina niyow beel bayba iska noqotayo.
Anigu difaaci mayno, waxaa difaacaya wuxuu soo bandhigay. Sidaad u arkaysi? Waxqabad buu soo bandhigay oo wuxuu waxaan qabtay labadii sanaan joogo aniga waxaa soo bandhigee. Waxqabad buu tusay. Sidaad u aragtaa waxqabadkiisa?
Dee horta haddaan dhahdo ninkaas wax ma qaban, anu markaa wallaahi hadda dee caadi u hadlay aan aan caadi u hadlo dee.
Caadiga aan ka hadlayna